Kulan looga hadlayay xaaladda ammaanka galbeedka Wajeer oo maalmahani dhowr qofood lagu dilay dhanka Booji ee xigta galbeedka ismaamulka Wajeer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wajeer, kaasoo ay ka soo qayb galeen laamaha amniga, xildhibaanka galbeedka Wajeer, guddoomiye xaafadeedyada deegaanka galbeedka Wajeer iyo waxgaradka ka soo kala jeeda deegaanka galbeedka Wajeer. Kadib markii kulankaasi uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadleen xildhibaanka galbeedka ismaamulka Wajeer Yuusuf Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha ammaanka ismaamulka Wajeer. Xildhibaan Yuusuf ayaana bulshada ugu baaqay inay nabadda ku dadaalaan oo ayna dejiyaan xiisadda.
Mudane, kulankiina iyo wixii ku saabsanaa.
Bismillaah, maanta halkan waxaan iskugu imaadnay arrintii falka xun oo ka dhacday Wajeer West oo saddex qof ay ku dhinteen. Horta tan u horeysa inaan tacsiyo u dira cid kasta oo laga dhintay, inaad sabar iyo imaan Ilaahay siiya. Kadib maanta waxaan kulannay security county security teamkii iyo chiefaftii iyo Wajeer West oo dhan, odayaashii, oday dhaqameedkii iyo dhallinyaradii, culummadii. Waxaan ka hadlaynay ama aan rabnaa aan ka hadalnay arrimaha hadda ka dhacay oo foolka xun oo Wajeer West ah, sidii lagu damin lahaa arrinta ay hore ugu sii soconin, dadkii falka xun geystayna loo qaban lahaa oo sharciga loo marin lahaa. Taa kadib waxaan go'aansanay annaka, aniga iyo tiimka security-ga iyo odayaasha, inaa mar damba dil dambe as dhicin oo hadda dilka intaasaas ku ekaado, dadkii lala hadla, la qaraabadii labada dhinacba ay raalli ahaadaan. Wixii dhacay qabiil ma ahayn, arrin qabiil ku saabsan ma ahayn, dad un isdagaalay oo dhul isku dagaalay ay ahaayeen. Haddana tii way dhacday, wax laga qaban kara ma leh. Dadka dhintina lama soo celin kara, wixii kale oo noolna intaasunbaa ka badan. Marka waxaan ku tashanay oon ku go'aansanay intii dadkii dhintay tacsiye loo geeya, odayaal loo bixiya, dhaqankii la mari jiray oo Soomaalinimo la mara, dadkii dadka dilina la xiro oo sharciga la mariya. Qof qabiil u ahaadaba ha ahaada, saddexda qof, saddex qof oo kale ahaa dishay, saddexdiiba lasoo xira, sharciga dowladda Kenya la mariya. Qofkii dambe oo qof dilina saas camar sharciga la mariya. Waxaa kaloo laisku afgartay in xiisada hadda socota la dejiye oo xiisadan laga dhigin qabiil, laba qabiil oo isdagaashay, oo ay noqoto dad oo ayaga isku gafay dhul, dhulkii ayakahayna xalkeedii odayaasha u joogo, waxaa u jooga sharciga la mari lahaa, sidii maaragtay dowladda sharcigeeda la mariyay, qofkii qaldanna qaladkiisa la tuso, kii saxsanna garab loo noqdo. I want to say
Guddoomiyaha ammaanka ayaa dhankiisa sheegay in khilaafaadka beelaha walaalaha ee xilligan ku diriraya galbeedka Wajeer uu salka ku hayo arrimo dhul, taasoo uu sheegay in qoys walba uu rabo in uu yeesho deegaan hor leh.
Ya leo tumekuwa na mkutano na mheshimiwa wa eneo la ubunge la Wajir West, Mheshimiwa Yusuf, na ni kwa sababu ya tofauti ambazo zimeweza kuonekana katika jamii ambazo zinaishi katika eneo hili la ubunge, na hasa ilikuwa jana marafiki wawili ambao walikuwa wanachoma makaa wakakosana, na mmoja wao akapiga yule mwingine na kumuua. Kwa bahati mbaya ikaonekana ni kama jamii fulani imedhulumu jamii fulani, na ikakuwa sasa inaweza kuleta kutoelewana katika baina ya hawa jamii wawili. Lakini nashukuru mheshimiwa ameweza kufika leo kutoka eneo lake la kazi bungeni huko Nairobi, na tumeweza kuketi na wazee, tumeketi na kamati ya usalama, tumeketi na pia machief na assistant chiefs, na tumekubaliana ya kwamba lazima tuweke mbinu ya kuhakikisha kwamba amani imerudi katika eneo hili. Mbinu ile tunachukua saa hii, machief na wazee wanaenda kwa vijiji kutuliza watu, lakini pia lazima tuweke mbinu za kuhakikisha kwamba linalosababisha watu kukosana ni nini. Tumeangazia mambo ya ardhi. Kuna watu wanaenda wanajikatia ardhi, mtu anaweka zizi kama eka 5 hivi, na hili ni ardhi ya jamii, lakini sasa ukiweka zizi inamaanisha kwamba raia wengine ama wananchi wa area ile hawawezi wakatumia ile ardhi labda kulisha mifugo na kila kitu.
Kwa hivyo mambo ya ardhi, mnajua sheria sana sana iko katika county government. Tutawasiliana na governor na county assembly tuone vile tunaweza kuwa na bylaws ambazo zitakuwa zinashughulikia jambo hili, ndio watu wasije wakatoweza kuelewana. Lakini pia tumezungumzia mambo ya new settlements. New settlements zinaletwa na mashirika ambayo sio ya serikali, kwa sababu saa zingine wakati wanatoa msaada wanategemea vijiji. Sasa watu wanaona tukiunda kijiji yetu tutakuwa tunapata msaada kubwa kutoka kwa shirika ama ma NGOs. Tu langu kama county commissioner nitaita mkutano ya ma NGOs wote ambayo wanafanya kazi katika kaunti ya Wajir, na lazima tukubaliane ile mikakati ambayo watakuwa wanafuata kabla ya kusajili settlement mpya, ndio tuweze kuwa na amani katika kaunti yetu. Asanteni.
Si kastaba ha noqotee, bulshada degto galbeedka ismaamulka Wajeer ayaa loogu baaqay in xilligan aysan muhiim ahayn in dirir ay halkaasi ka qabsoonto ama lagu. Si kastaba ha noqotee, bulshada galbeedka Wajeer ayaa loogu baaqay inay amniga xoojiyaan, aysan xilliganna muhiim ahayn in dad walaala ah ay isku dilaan arrimo la xiriira dhul. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.